Waxaa jirtay hadal aan ku idhi odayga waa jirtay oo ahaa, adeeroo gabadhaada haddii gaari jiiri lahaa inaan furo ma jeclaan lahayd baan ku idhi.
Oo labada lug ay.
Haa, labada lugood haddii gaariba jiiri lahaa inaan anigu furo ma jeclaan lahayd? Igamuusa jawaabin ee gabadha wuxuu yidhi, adeer, gabadha ii fur. Gabadhiina waa u furay. Aka marka saasaan gabadhaas iyo ku kala tagnay. Sabab kale oo jirtay oo uu iiga furtayna ma aysan jirin, inaan dhaawacmay oo ninkii naafoobay ahayd.
Waa gartay.
Qiso kale oo mucjiso ah oo laba jeer igu dhacday baa jidhay, oo laba qalliin baan galay. Labadaa qalliinba mid walba waxaa lay qalay 2017-ka bisha afraad 21-keeda. Ta kalena waxaa lay qalay 20-kii bisha afraad 21-keeda.
Waa 3 sano kadib.
Iyo bishii.
Iyo bishii iyo Iyo waqtigii.
iyo waqtigii. Ha.
2017-kii bishii afraad 21-keeda, 2020-kii bishii afraad 21-keeda.
afraad 21-keeda. Bishii afraad Haa, taasna Haa, taasna waa mucjiso.
Waa cajiib. Waa cajiib, waa labada qalinna waa lagu guulaystay.
Haa, waa arrin rabaaniya waa.
Waa sax.
Marka arrinkaasna waa mucjiso ahaa. Mucjisadii kale oo waxa weeye gabadha walaashay ahayd oo igu dhegtay oo ahaa qalliinkii 50-50 ahaana.
Oo iyadana Waa sax.
Waa asaguna waa jiray. Marka mucjisooyinku waa iska badan yihiin oo dee mar haddaa qof naafa ah tahay. Waxaa jidhay oo kale diyaaraddan liya Ethiopian Airline oo aan ka soo raacay Hyderabad, Mumbaina macnaha ay ka duuleysay, laakiin mid Hyderabad ah oo Mumbai waxa weeye kasoo tegaysay, oo Mumbai bay badanaa kasoo tagaan diyaaradaha Ethiopian Airline. Marka waxaa jidha waraaq lagu soo raaco dadkan patientiga ama dadka wheelchairada wata oo sharci u go'an diyaaradda, oo haddii aan waraaqdaas qofku wadan oo uusan diyaaradda raaci karin. Marka waraaqdaasaan ilownay, tigidkiina waa jaran. Mumbai baan waxaan galay airportka. Waraaqdii ma wadataa? May baan ku waraaq ma wadan. Bannaanka u baxay dheheen. Marka waxaa ila socotay gabadha abbaaya iga yar oo aad u jeclahay ee halkaana ka xusi karo, Hibe Xirsi Faarax.
Hibe Xirsi Faarax.
Haa, waa walaasha iga yar oo iyaduna waxa weeye oo umul ahayd. Marka waxaa dhacday bannaankana loo saaray. Lacagna waxaan ka wadanaa $100 oo lacag.
Keliya.
Keliya. Ila safar baan nahay moogta. Marka waxaa dhacday bannaankana loo saaray. Markii bannaanka naloo saaray, waraaqdii baan raadsanay. Waraaqdii adiga raadsashadeedii waxaa igu qaadatay aniga waxaan 4 saac ka badnay. Ilaahay baa iisoo fududeeyey. Magaalada Bombay baan dhex galay, bannaanka naloo saaray, hotel baan iska degnay. Bombay baan dhex galay, waraaqdii baa waxa weeye aan soo buuxbuuxsaday, tigidkii aan mar labaad dib usoo jartay. Addis Ababa waxaan kusoo beegmay subaxii dambe, maalinkii dambe baa tigidkii mar labaad soo jaranay. 11 galmo diyaaraddii kale baa naga kacday. Habeenna haddana waxaan joogay Addis Ababa.
Addis Ababa.
Marka niyahow taasoo iyaduna safar ah haddana dee waxay igu ahayd safar aad u dheer oo qiso ah. Waxaan Soomaalida u sheegayaa oo aan taas uga faa'iidaysanayaa in ay dadka naafada oo kale diyaaradaha, weliba diyaaradda Ethiopian Airline oo Soomaalidu aad u raacdo, patientiga, dadka patientka ah oo naafada ah, inay ahaa waraaq medical leeyihiin oo waraaqdaas aysan ka tegin.
Il gooni ah ku Aysan ka tegin.
Tigid aysan iska jaran.
Aad baa u mahadsan tahay. Wixii kaloo intaan waraysiga hadda ku guda jirno, wixii kaloo qisooyin oo kugu soo dhaco kolley waa noo sheegi doontaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Hanadow, marxaladdan markay ku qabsato kadib, ka hor waxaa macquula inaad aabba ahayd, inaad caruur dhashay, waxaa macquul ah inaad mustaqbal aad qoondeynaysay, inaad reer dhistid, inaad diyaarinaysay. Waxaad aad u jeclayd oo marxaladdan aad ku sugan tahay darteed kaaga go'ay oo xiriir ah ma jiraa?
Waa ku weyday.
Oo aad ku Ku weyday, haa.
Waan ku waayay. Walaalo Ibrahim, horta aad baa u mahadsan tahay. Waa arrin fiican hawsha igala hadashay. Haa, way jiraan. Anugu markaan dhaawacmayey waxaan rabay inaan arooso oo reer yeesho, inaan aroosaan baan rabayba markaan dhaawacmayey.
Inaad aqal gashaa rabtay.
Aqal galaan rabay. Aduu qadar baa igu dhacday. Dee qadartuna waa rabaani oo wax qof uu keensan karo ma aha. Marka markii lay qaaday oo dalka Hindiya lay qaaday, waxaan ku maqnaa 9 bilood. Waddankana waxaan kusoo noqday 9 bilood kadib, bishii 10aad baan kusoo noqday. Waxaan qabay gabar.
Gabadhii aan qabay Way ii mehersanay, inaan dhistaan rabay.
Oo markaa kuu mehersaneyd.
Gabadhii aan qabay waxa weeye markaan aan soo noqday waxay soo wacay waalidkeed, ama waxaa la odhan karaa aabaheed baa soo wacay.
Aabaheed baa kusoo wacay, waa gartay.
Haa. Aabaheedna wuxuu yidhi gabadhii waa inaa fudhaa buu yidhi. Sabab kale ma jirin. Marka sabab kale aan ku fureeyey iyo isku dhac iyo wax yimid midna ma aysan jirin.
Ma xanuunkan xaaladan aad
Haa, waxaan xaaladan ahayn oo jiray ma aysan jirin. Gabadhiina waan furay. Markuu yidhi fur gabadhii, adeeroo ii fur, wuu igu soo celceliyey 3 beri meelahaas igu soo celcelinayey. Gabadhii aan la hadlaan ku yidhi, gabadhii baan la hadlay, waxay igu tiri hadda waalidka ma dhaafi karo. Waxaa jirtay hadal aan ku yidhi odayga baa jirtay oo ahaa, adeeroo gabadhaada haddii gaari jiiri lahaa inaan furo ma jeclaan lahayd baan ku idhi.
Oo labada lug ay.
Haa, labada lugood haddii gaari ba jiiri lahaa inaan anigu furo ma jeclaan lahayd? Igamuusa jawaabin. Ee gabadha wuxuu yidhi adeer gabadha ii fur, gabadhiina waa u furay. Aka marka saasaan gabadhaas iyo ku kala tagnay. Sabab kale oo jirtay oo iiga furtayna ma aysan jirin, inaan dhaawacmay oo ninkii naafoobay buu iiga furay.
Waxaad is leedahay cillad baa keeni karta in gabadha lagaaga furto oo tan marka laga soo tago aad kusoo wajahda miyaa jirtay?
May, dadka Ilaahay baa aniga iyadaas ugu jeclayn. Ilaahay abuurtay.
Waa sax.
Marka sabab kale oo aan dhibkaan ahayn.
Dareenkaagiina
Ma caadi baan ahaa, caadi baan.
Shilkan ma saameyn oo caadi
May, ma saameyn, waxa ma saameyn. Caadi baan ahaa, haddana caadi baan ahaa. Markaasna caadi baan ahaa. Ilaa iyo markaa iyo haddeerna caadi baan ahay. Marka wax kale oo sabab ah oo aan naafadaan ahayn oo jiray ma jirin.
Markaad gabadhii aad furtay kadib, anoon rabin inaan aan kusii dheeraano, qalbiga maxaa ka dareentay?
Niyahow, dee horta waa dareemi kardhaa, laakiin anigu nin ragaan ahayoo qalbiga waxba kama dareemin. Dee wax caadiya oo iska caadi bay ila ahayd, haddeerna caadi bay ila tahay. Wax problem ah iyo wax hadda saayido oo aan dareemay oo igu soo siyaaday ma ay jiraan.
Aad baa umahadsan tahay. Kolley dad baad libin u haysaa oo in badan kusoo garab qabtay.
Aad iyo aad.
Hadday dowlad tahay iyo haddii ganacsato tahay iyo haddii tol tahay iyo haddii qaraabad tahay iyo haddii walaal yahay. Kolley walaalkaa iyo walaashaa iyo waa ka soo sheekaysay. Yaa kaloo aad libin u haysaa oo aad wanaag u haysaa oo wax badan ku garab qabtay?
Niyo horta aad baa u mahadsan tahay, waana fursad fiican, waana uga faa'iidaysanayaa, Ibraahimow. Marka ugu horeysa horta intaanan tan dowladda gelin, waxaan halkan uga mahad celinayaa oo lambar one i qaaday oo Hindiya ii qaaday, ilma adeeraday oo ganacsato ah. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, baa i qaaday. Waxaa la yidhaahdo waxaa kale oo aan u mahad celinayaa tolkayga ama RMF, waxa weeye anigu aan ka dhashay.
RMF.
Ha, RMF baa la dhahaa. Ma raba inaan hoos usii galo. RMF baa la dhahaa familkayga. RMF oo mataqaanaa ii gurmaday oo i qaaday communitygooda oo qurba joog u badan oo i qaaday oo dalka dibaddiisa ii qaaday.
Oo ku garab galay.
Haa, waa u mahad celinayaa rag iyo dumarba meel walba ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda hadda Puntland ka jidha, waxa weeye mucaaradka adiga laftigaaga ku tahay, waxa weeye waa u mahad celinayaa madaxweynaha sharafta leh ee Saciid Cabdullaahi Deni, waa u mahad celinayaa. Mucaaradnimadana jooji, waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa imaamkayga ama isinkayga sharafta leh Cabdiwahaab Maxamuud Cilmi, waasna waa u mahad celinayaa. Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa agaasimahayga guud ee ciidanka BMBF iyo dhammaan ciidanka BMBF ee Puntland sharafta leh aan ka tirsanahay, iyagana waa mahad celinayaa.
Oo ka
Waxa weeye dhammaan waxaan u mahad celinayaa waxa weeye familkayga guud ee RMF, waa u mahad celinaya iyagana, waa kan.
Dowladdii hore ee Cabdiweli Cali Gaas, waqtigaas 17-ka iyada ku beegnayd, iyadu wax kaalena ma ka qaadatay?
Niyahow, haa, waa ka qaadatay. Ka laakiin dee waa ka qaadatay.
Laakiin tanaa kaga xoog badan.
Haa, maya, maya, kama xoog badna. Dee markii lay qaaday kadib, aniga waxa ay qaaday niman ganacsataa oo aniga walaalahay adeerkay dhalay baa ay qaaday oo markiiba aniga ay qaaday, laakiin waxa waa lagu soo celiyey, waxbaa lagu celiyey.
Waa sax.
Ha, waxaa dowladda Cabdiweli waxbay ku celisay.
Waxbay ku celisay.
Waxbay ku celisay maadaama kharash badan igu baxay, waxbay ku celisay.
Marka waxaad aaminsan tahay in garab fiican aad dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo dadkoo dhanba aad ka heshay oo aad maanta ku qanacsan tahay?
Niyahow, ganacsato kale ma ka hadli karo. Cid kalena aniga waxba ima tarin, laakiin faamilkayga iyo qoyska reerka anigu aan ka dhashay oo RMF iyo wixii ay dowladda ka heleen baa aniga baa waxa weeye laygu garab qabtay. Faamilkayga baa ugu xoog badnaa oo kharashka ugu badan bixinayay, hadday aniga ilmaadeeraday tahay, haddii ay tolkayga guud tahay oo RMF iyo dowladda oo waxa weeye sida xukuumadda hadda jirta oo sida Cabdullaahi Deni, xafidullah baan dhahayaa. Inaa ila dhahdidna waa rabaa. Marka
Waa waay.
ha, waxa weeye Marka
Hanad, aad baa umahadsan tahay. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinaya maadaama aad adigu u mahad celisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, in nin dhalinyaro ah oo maaragtay waddankiisa u shaqeynaya, u dhaawacmay, dhimasho diyaar ugu ah, in wax farxad geliyay noqonaysaa in madaxweynaha uu maaragtay kaa warqabo, iyadoo weliba waktiga maaragtay aad dhaawacantay ay isaga ka horreysay oo uu isaga 3 sano miyaa kadib la doortay. Aad iyo aad baan madaxweynaha taasna uga mahad celinayaa. Mucaaradnimadu waa mid wax lagu saxayo, mid aan wax ku saxayno, laakiin mid shakhsiyan nacayb ah oo aan madaxweynaha u qabo ma ahan. Aad iyo aad baana u mahadsan tahay inaad ku dhiirato maaragtay inaad madaxweynaha halkan uga mahad celiso. Waxa weeye waa xor baa u tahay. Macnaheedu maaha inaan microphone kaa qabanayo aan ku oranayo madaxweynaha. Dad baa saas aaminsan, laakiin wanaagga uu qof shakhsiya sameeyo oo weliba mas-uula oo loo baahan yahay Isaga naftigiisa waxa weeye culays badan bay ka ridaysaan, waana wax aad xaq ugu lahayd oo aad maaragtay aad waajib u lahayd weeye.
Aad iyo aad.
Gabagabada ayaan jeclahay inaan hadda soo gaarnay. Ninka la yidhaahdo Hanad, aad baana u mahadsantahay mar labaad. Hadalladaada ayaa dib iigu soo noqnoqonaya oo aad leedahay dowladda mucaaradnimada jooji. Bulsho badan ayaa, Hanadow, aad ku dhegaysanaysa.
Aad iyo aad.
Wax badanna waad ka sheekaysay. Xooga tix yarna waad soo qaadatay oo ku saabsan qofka curyaanka in maaragtay meel cidlaa looga tago ama qofka dee naafooba in meel cidlaa looga tago. Mar kalena waan ka cudur daaranaya kelmaddaas inaan isticmaalo.
Ama caadi.
Bulshada hadda ku dhegaysanaysa waxay isugu jirtaa dad sidaadoo kale xaaladdan ku sugan, dad maaragtay laga yaabo in ay ka baqayaan inay marxaladan oo kale ay galaan, dad caafimaad qaba baa ku daawanaya naftigooda. Boqolaal kun oo qof baad fursad u heli kartaa inaad maarata halkan kala hadashid hadday suurto gasho oo ay gaartaba. Maxaad ummadda Soomaaliyeed aad kula talin lahayd oo aad oran lahayd, adoo tusaale kusoo qaadanaya marxaladda dalka uu maanta ku sugan yahay, dalkeena Soomaaliya marxaladda ku sugan yahay, adoo usoo qaadanaya askarina aad ahayd? Soo dhowow.
Walaal, horta aad baa umahadsantahay Ibraahimow. Waa kaaga mahad celinayaa. Horta number one waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.